الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويجوز waxaa bannaan naskhu lkitaabi, kitaabka Ilaahay la nasakhitaankiisa ayaa bannaan, bilkitaabi, kitaabka lagu nasakho wey, wa naskhu sunnati, sunnada nebiga, xadiidka nebiga la nasakhitaankiisaa bannaan, bilkitaabi, kitaabkii lagu nasakho weeye, aayad qur'aana lagu nasakho. Wa naskhu sunnati, sunna la nasakhitaankeedaa bannaan oo bisunnati, sunna lagu nasakho weeyaan. Wakaada sunno sunna lagu nasakho wey. Saddex buu ka dhigay sooma? Kitaab kitaab lagu nasakho, sunno la nasakho oo kitaabka lagu nasakho, sunno la nasakho oo sunno lagu nasakho, kitaab la nasakho oo sunno lagu nasakho. Taas ayaa afar ku ah. Aayad qur'aan in la nasakho, xadiid lagu nasakho, iyadana way bannaan tahay weeye. Maxaa yeele xadiidka waxyi wey, aayaddana waxyi wey. Waka culimaan ogoleen baa jira ka mutawaatir in la nasakho oo aaxaad lagu nasakho ma bannaano ayay leeyihiin. Marka aayadda la nasakhayo waa mutawaatir wey. Aayaddan tawaatur ahayn ma jiro. Qur-aanka o dhan calaa dariiqi tawaaturi ayuu nagu soo gaaray. Marka lafdan wa dalaalatan intaba waka. Marka culimada qaar diidan, laakiin sida rajaxan waxaa la leeyahay sunnada waa lagu nasakhi karaa aayad wey, waa lagu nasakhi karahayaa, sidaa uu keeni doono way sheekh. Marka afartaa qaybood ayuu nasakha ayuu ka kooban yahay. Ile waxaan kusoo jirnay, moogtahay, nasakhi casharkii nasarka nasakha dhexda noo joogo. Matalan bafiiri wayajuusu waxaa bannaan qaybihii nasakha aan ka soo marnay waxaa ka mid ahaa in naska lafdigiisii la nasakho, xukunkiisina la nasakho, waxoo dhan ba lasla nasakho. Waxaa ka mid ahaa in aayadda lafdigeedii la nasakho, qur-aanka laga rafciyo, macnaheediina sida aayaturajm oo kaleeto la baaqiya, in muxuu ahaaye ee xukunkeedii la baaqi, xukunkeedii la nasakho, laakiin lafdigeedii uu joogo. Qaybtaa markaan ka soo baxnay, haddana wuxuu galahayaa wayajuusu waxaa banaan, waa qeyb kale oo nasakha qaybihiis ka mid ah. Waxaa ka mid ah naskhulkitaabi, kitaabka Ilaahay in la nasakho, aayad qur-aanka ka mid ah in la nasakho, bilkitaabi, kitaabka Ilaahay aayad kale lagu nasakho. Macna saas qaybihii aan soo marnay qaybo ka mida weeye, sidii labadii aayadood ee ciddada ka sheekeynayey iyo labadii aayadood ee xagga musaabarada ka sheekeynayey oo xagga dagaalka maaragtay musaabara ka sheekeynayay, kuwaasaaba ka mid ah aayadda aayad lagu nasakhay ahaayeen. Wax la soo koobi karin maha, qaybahaas way fara badan yihiin weeye. Waad ogaatay aayadaha laisku nasakhay: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج بال متاعا إلى حول waa in loo dardaarmo haweenka, loo reeba xoolo loo dardaarma sanad ay biishaan baa laysu. Aayaddaasi waa aayad qur-aan oo la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Tii kale iyadana Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10 baa lagu nasakhay. Ha, wax mataqaanaa ciddad hal sano la sugahaya ma jirto. Beel hal sano la bixinayo tii hor saasay sheegaysa mogta, ciddadooda waa hal sano. Halkaas sano ciddada ku jiraan waa in beel meel loo dhigaa, loo dardaarmo. Ninka markuu dhimanayaba waxaa leeyahay intaa inuu u dardaarmo wey, waa inuu dardaarmaa wey. Hadduu dardaarmi waayaan da way ku leeyihiin, xoolihiis ay ku leeyihiin. Waad ogaatay, tii waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Aayaddan waa inay sabraan, naftooda ay u samraan, guur ay ka samraan 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo muxuu ahay 10 habeen. Sanadkii aad baa iga yarta marka, sanadkii thuludkiisa ku dhawaad wey, ku dhawaad weeyaan. Waka intaasay samrahayaan baa la yidhi. Culeyskii badnaa waa laga nasakhay wey. Waa qeybtii waxay soo gelaysaa akhafa minhu, annasku biakhafa minhu. Xukunkii hore qeyb ka fudud ayaa lagu nasakhay. Soo marka tii hore hal sana ahayd, tanna 4 bilood iyo 10 habeen wey. Tana ka fudud. Annasku biakhafa minhu dii weeye. Marka naskulkitaabi bilkitaabi mithaal u tahay ayay mithaal labada aayadood. Midda mansuukhada ayaa dambaysa, midda naasikhada oo wax nasakhday ayaa horeysa. Soo ma qur-aanka meeshay kaga kala jiraan hadda ninkii garanayo 4 ashhurin wa 10 yaa soo horeysa, yaa soo horeysa. Midda dambe ee wasiyatan liaswaajihi mataacan ila alxawli taasaa dambaysa. Soo ma garanaysa? Taasaa dambaysa. Marka hadda mar walbaba tan dambe inay naasikh tahay ha u malaynin. Waxaa soo hordegtay labadan aayadood, midda wasiyatan liaswaajihim mataacan midda odhanaysa dambe yaa soo hordegtay, middan hore ee 4 ashhurin wa 10 yaa nuzuulka ku dambaysay. Waka saan bay ku naasakhi kartaa mugta, saan bay ku naasakhi kartaa weeyaan. Ha, waad ogaatay. Ilaan qur-aanka markuu soo dego nabigu wuxuu dhihi aayadda fulaan ahay gadaasheeda geliye, halkaa ku qoro. Tu kala soo degi, aayaddii saas ahayd horteeda ku qora ama gadaasheeda ku qora, meeshaa geliy uu dhihi nabiga markaa aayad soo degtaba. Marka siday munaasab isugu yihiin aayaduhu isu leeyihiin nabigaa yaqaana calayhi salaatu wasalaam, waana waxyi meesha saas loo gelinaya wey. Qur-aanka marka sidii buu qoran yahay, tilmaanta nabigu uu bixiyey ayuu qur-aanka u qoran yahay. Marka taasi waan ka gudbaynaa insha allahu. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan naskhu sunnati, xadiidkii in la nasakho. Waka masdarun mudaafun limafcuulihi wey. Naskhu sunnati, sunnadii la nasakhideeda wey. Sunnadii baa la nasakhayaa bilkitaabi, kitaabkii baa lagu nasakhayaa. Tan koob biya looma kabanaya. Waxa la nasakhaya waa xadiid. Yaa nasakhaya? Aayad qur'aan ayaa nasakhaysa wey. Hadal kuma jira soo ma? Xadiidkii iyo aayaddu waa laba nas wey, laakiin qur-aanka haddana xoog badan si markii loo fiiriyo wey. Maxaa yeelay qur-aanka kulligii mutawaatir wey, xadiidkana mutawaatirna wuu leeyahy, axaadna wuu leeyahay, wuu leeyahay weeye. Weliba axaadda ka badan xadiidka, axaaddaa u badan. Marka haddaba sunnadii in la nasakhaa bannaan, xadiid baa la nasakhayaa, kitaabkii Ilaahay baa lagu nasakhahayaa. Taana way jirtaa buu ku leeyahay. Wa naskhu sunnati bilkitaabi weeye. Qaar ba laa yajuuzu lahadaas wa naskhu sunnati ma wa naskhu sunnati bilkitaabi, in sunnadii la nasakho, kitaabka Ilaahay lagu nasakho, laakin cala asaxiixi aladii daraja calayhi jamhuur kaas wey. Waqiila laa yajuuzu liqowli waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qowlkan wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga dhigay mid qur-aankaba caddaynaya. Marka qur-aankii sunnada inuu caddaynayo lama sheegin, laakiin sunnada ayaa qur-aanka caddaynaysaa la yidhi, oo sharax iyo tafsiir bay u tahay sunnada. Marka qur-aanka see u nasakhayaa? Waa laga xoog badan intaas wey.
Maxaa yeelay Qur-aanka wax walba saa caddaynaya. Wa anzalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin baa layidhi. Qur-aanka asagaa tibyaanan likulli shayin ah, shay walba Qur-aanka saa caddaynaya, wax walba saa caddaynaya. Marka Qur-aanka asagaa wax walba caddaynhayo. Marka sunnadii oo la nasakho, sunnadii oo la nasakho, waka kitaabka Ilaahay lagu nasakho, waa ay bannaan tahay. Maxaaba ka mid ah istiqbaalu Bayt almuqadas athaabiti bisunnati alficliya. Bayt lmuqdas, Bayt ulmaqdas in la qaabilo sunna ayaa ku sugnaatay, sunnada Nebiga. Aayad inay muxuu ahay Baytulmaqdis la qaabilo wakaa ku soo degatay ma jirtaa leeyahay, laakiin sunnada Nebiga ayay ku sugnaatay. Oo maxay tahay weliba? Qowli maaha, sunno ficli aw. Maxaa yeele Nebi Maxamed isaga oo Baytulmaqdis u tukanaya unbaa la arkay, waa sunno ficliya aw. Nebigu wuxuu sameeyey wey calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidku saxiixayn. Maxaa lagu nasakhay marka? Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami, oo aayaddii naskii Qur-aanka ah ayaa lagu nasakhay. Maxay noqotay marka? Nasku sunnati bilkitaabi wey. Marka waka sunnada weliba ficli wey, qowli maaha, ficli wey. Taasaa lagu nasakhay. Waad waatay. Waxaa kaloo dhiman nasku sunnati bisunnati, sunna sunna lagu nasakho, ayadana waa sugnaatay wey. Watantu maxaa meesha kuu sheegahay wey. Wanasku sunnati bisunnati dambe wey, ayadana way sugnaatay wey. Maxaa ka mid ah xadiidkii Muslim, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuhaa, nabiga uu yidhi kuntu nahaytukum, waxaan ahaa mid idinka reebay, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeedaan idinka reebay, fazuuruuhaa. Xadiidkani waxaa la yidhahdaa awalkiisa waa mansuuq, aakhirkiisana waa naasikh. Marka waa sunna sunna lagu nasakhay wey, sunna sunna lagu nasakhay wey. Waad ogaatay. Wuxuu sheekha isaga aamusay can naskhi alkitaabi bisunnati, ti haddaa aan taabanayna wey, in Qur'aanka Ilaahay la nasakho oo xadiid lagu nasakho, sheekhuu ka aamusay, hadal baa ku jira. Waqiila bijawaazihi, way bannaan taha la yidhi wey. Waxaan lagu miithaaliyey aayaddan in Qur'aan la nasakho, xadiid lagu nasakho. Kan ayaa lagu miithaaliyey. Maxaa la yidhi? Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin. Waxaa laydinku farad yeelay baa layidhi, haddii mid idinka mid ah mowd uu ku soo xaadiro, welina uu nool yahay, in taraka, haddii uu ka tegahayo weye, khayran maalan, maal hadduu ka tegahayo, alwasiyatu kutiba naifacalkeedu, alwasiyatu dardaaran ayaa lagu farad yeelay, lilwaalidayni iyo walaqrabiina uu dardaarmo wey, wax un uu dardaarmo wey. Ila markaasi qabla aayaati alirthi wey, waalidiinta markaa dhaxal ma lahayn, oo aabbana intaasuu leeyahay, hooyo intaasay leedahay, qaraabada kale intaasay waxay leeyihiin, intaan soo degin wey. Marka maadaama qofkan uu dhimanaya, caruurna laga yaabo iyo zawji iyo inuu ka tago, kuwaasa xoolaha iska aruursan jiray, mogtahay, waa bilcanta lafteeda wax wax siin jiray ma lahayne, wiilashan unbaa iska aruursan jiray iyo adeerada iyo xataa ilmaha hadday yaryar yihiin, saqiir yihiin, waa ka waxba looguma taaban jirin. Niman muxuu ahaay gaashanqaad ahayn oo dagaal galaynin oon waran qaadaynin, waxba lama siinaya dhihi jirin. Haween warkeeda ma jiro. Markaasaa la yidhi haddii waalidiintu ay joogaan iyo qaraabada, xoogaa ha loo dardaarmaa la yidhi, xoogaa ha loo dardaarmo. Aayad sooma, aayaddaasi waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Xadiidka Nebiga ayaa lagu nasakhay calayhi asalaatu wassalaam. Tirmidi uu warin jiray iyo keyrkiisa, laa wasiyata liwaaritin buri Nabiga alayh salatu, laa waarith Waxaan rabaa laa wasiyata, dardaaran ma leh, liwaarithin, qof dhaxlaya oo dhaxalba Ilaahay uu siiyey waxba looma dardaarmahayo weeyaan. Maxaa yeele dhaxalkii baa soo degay. Waka wixii caruur iyo ku saabsan, waka yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayni ilaa aakhiriha. Wixii zawjayn bayna zawjayn ku saabsan, waka aayadda yuusiikum waxay ka hadlaysaa irthul asli waalfarci bay ka hadlaysaa. Aayaddan muxuu ahaaye la yidhaahdo walakum la yidhaahdana waxay ka hadlaysaa alirthu bayna azawjayni, taasuu ku leeyahay. Iyo qoladan la yidhaahdo waladul umka la yidhaahdo iyo ayaduna waxaasay ka hadlaysaa. Iyo kalaalo waxa la yidhaahdo kalaala, qofka haddii intuu dhinto uusan waxba ka tegin, waraf waarith uusan lahayn, asal dhaxlayana male, farac dhaxlayana male, kalaalaa la yidhaahdaa. Ayad intaasay ka hadlaysaa wey. Aayadda u dambaysa Suuratu Nisaa u dambayso yastaftuuna ka la yidhaahdana ayadana irthul xawaashi, walaalaha wiilal iyo gabdho iyo maaragtay walaalaha ayay ka hadlaysaa iyada. Saddexda aayadood baa Qur-aanka si toosa dhaxalka oola baashirtay weeyaan. Waka dhaxalna dee sidaa wey. Dhaxal sidiisaba Ilaahay baa la baashiray. Qaybinta dhaxalka siduu khatar halis u yahay Ilaahay baa la baashiray. Xataa nebiga looma daynin calayhi salaatu wasalaam, culimo kale warkeeda baddaaba. Waka waa xukunka Qur-aanka uu tos oo la baashiray. Soo arki maysid, waad ogaatay wax zuuli doono oo xugun ahoo dunidani laga waayi doonana asagaa ugu horreeya la yidhahda, asagaa ugu horreeya weeyaan. Sidaa daraaddeed in lagu dadaalo ee culimadu aad oga hadlaan. Marka waa ka laa wasiyata liwaaritin baan uga jeednaa, waarith dardaaran uma sugnaanin. Oo ka hadlay waxyaabaha thuludka lagu soo koobay ee muxuu ahaaye qofka markii muxtadar uu noqdo lagu soo xaadiro uu dardaarmahayo, dadka dhaxalka iskale waa laga ilaaliyaa, waa laga ilaaliyaa weeyaan. Maxaa yeele kan xaqiisa haddaad dhimato horey buu ka qaadanaya, maxaa looga dardaarmi? Dad kale loo dardaarmahaya, qaraabo kore iyo ka islaam Ilaahay kale iyo ka masaakiintii, waxaasaa loo dardaarmahayaa. Iyo qofaan dhaxal lahayn, alaa xal qofaan dhaxal lahayn ayaa loo dardaarmahaya. Maxay noqotay marka? Naskhu sunnati waxaa waye naskhu lkitaab, naskhu sunnati bilkitaabi wey, naskhu sunnati bilkitaab waka sunna. Naskhu sunnati bilkitaabi weeye, taas weeye. Wa naskhu sunnati bisunnati, sunnada oo sunnada lagu muxuu ahaaye lagu nasakhaana ayaduna way badan tahay. Waa xadiid xadiid nasakhayo weeye, taasina way iska badan tahay. Waa ku mithaaliyey taasi. Wanasku sunnati bisunnati. Waan soo marnay, ayaan soo hormarinayna. Nahaytukum can ziyaarati lqubuuri fazuuruuha baa kamid ah. Taas waan soo hormarinay wey, waan ka guurayna insha Allah. Wayajuuzu waxaa bannaan haddana naskhu lmutawaatiri bilmutawaatiri minhumaa. Waka nas mutawaatir ah in nas kale mutawaatira lagu nasakhaa bannaan wey, oo minhumaa kitaabkii iyo sunnadiiba ka mid ah. Minhumaa waxaad celinaysaa mutawaatir. Hade Qur-aanka isaga waxaan mutawaatir ahaynba male. Nas mutawaatir ah Qur-aanka ah iyo nas mutawaatir ah oo xadiid ah in laisku nasakho way bannaanta. Minhumaa way mutawaatirkaas iyo mutawaatirkan in laisku nasakho way bannaanta, laakiin Qur-aanka isagu waxaan mutawaatir ahaynba male. Ama jaanibka xadiidka mutawaatirna waa leeyahay, aaxaadna waa leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu lmutawaatiri, mutawaatir nasakhidii baa bannaan, bilmutawaatir u nasakho, mutawaatirkaasu day minhumaa min aljaanibayni, labada jaanibba ka ahaaday buu ku leeyahay. Waxaa bannaan wa naskhu laaxaadi, haddana aaxaad in la nasakhaa bannaan, bilaaxaadi aaxaad kale lagu nasakho, wa bitawaaturi lagu nasakho haddana leh, bitawaaturi lagu nasakho ayaa bannaan weeye. Waad ogaatay. Waxaa kaloo bannaan Xadiid aaxaad ah, aaxaad aayad iyo qur'aan aaxaad ma leh. Xadiid aaxaad ah in lagu nasakho xadiid kaloo aaxaad ah waxaa bannaan oo xadiid aaxaad ah in la nasakho xadiid mutawaatira lagu nasakhana way bannaan tahay, waaba kasii xoog badan yahay soo marka kaas warar male. Bilmutawaatiri lagu nasakhana bannaan buu ku leeyahay weye. Waka maxaa yeelay arrintaasi iyadana way bannaan tahay weye. Waka wayajuusu waxaa bannaan nasku lmutawaatiri, mutawaatir in la nasakho bilmutawaatiri minhumaa. Hadda ayada wareerba male, aayad mutawaatira, xadiid mutawaatira in laisku nasakho way bannaan tahay wey. Intaa qaado weeye, intaasi waxba dhibaato ah kuma jirto weeye. Mutawaatir mutawaatir lagu nasakhay. Waxaa kaloo bannaan wayajuusu nasku laaxaadi, aaxaada nasakhidii baa bannaan bilmutawaatiri, mutawaatir lagu nasakho. Haddana aaxaadi mutawaatir, mutawaatirka xoog badan, marka in mutawaatirka naasikh u noqdo aaxaadka lagu nasakho taas min baabi alawlaa wey. Laakiin walaa yajuusu ma bannaano naskhu lmutawaatiri, mutawaatirkii qur'aankii oo kale in la nasakho ma bannaano bilaaxaadi lagu nasakho. Sida laga rajaxan yahay ma ahay, marjuuxii buu maray sheekha la leeyahay, marjuuxii buu maray. Way bannaan tahay taa lafteeda, taa lafteedu way bannaan tahay baa la leeyahay. Walaa yajuusu ma bannaano nasku lmutawaatiri kalqur'aani, laakiin qur'aanka keliya maaha wo nas mutawaatir ah, aayad ahaaya, xadiid ahaaya, in la nasakhaa bannaan bilaaxaadi. Kana xadiida marka xadiid aaxaad ah in lagu nasakho ma bannaano. Muxuu u daliishanayaa? Liannahu duunahu wey, liannahu aaxaadku duunahu, duuna almutawaatiri, mutawaatirka waa ka hooseeya sooma, wuu ka hooseeya wey fi lquwati, xagga quwada waa uga hooseeya. Marka kii adcafka ahaa ee liitay adwanka ahaa inuu naasikh noqdo, kii aqwa ahaa u nasakho suurgal maaha la igu leeyahay qowlkaasi leh. Laakiin waraajixu jawaazu dalika, arrinkaas inay bannaan tahay wey. Maxaa yeelay xadiidkan aaxaadka ah waxaa wey inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay waa ka labada wuu noqon karaa. Xadiidkani waa saxiix marka la leeyahay darajooyinkiisii oo dhan u wato saxiix maogta kii darajooyinka badnaa weeye. Xadiidkani waa xasan markii la leeyahay qaybihiisii oo dhammaan u wato aaxaadda waa ka kuwaasaa loo jeedaa, kuwaasaa loo jeedaa. Maxaa yeelay mar haddii mutawaatir xadiidka lagu magacaabo, mutawaatir mar haddii la yidhaahdo, ma saxiix baa ma xasan baa, hawl taala ma aha. Mutawaatir waa mutawaatir, waka asagu waxaa weeyaan maqbuulun cala alra'si waalcayn. Isaga xadiidkan ayaa wariyey iyo muxuu ahaaye ruwaadiisu maxay yihiin, ruwaadiisu muxuu ahaaye, keeba daciifa iyo keeba hiqa iyo keeba cadli iyo keeba daabida, maya, uma taalo. Mutawaatir mar hadduu yahay wey uma taalo weeye. Waan soo marnaa umalaynaya qolooyinkii bayquuniyadii aan iska soo maraynay. Waka markii xadiidka sanadkiisa saxiix iyo kada iyo xasan iyo laleeyahay waa axada wey, axada weeyaan, axada wey. Marba haddii raggan iskuma raaci karaan waxa la yidhaahdo gaf, waxa la yidhaahdo been, iskuma raaci karaan ba la yidhaahdo, xadiidkaas mutawaatir baa la yidhaahdaa. Waa ka raggiisaaba looma fiirinayo, looma fiirinayo weeye. Ha u malayna saxiix iyo meelahan in lagu soo lalaamayo mutawaatir markii la leeyahay. Hawsha hawl axad wey, hawl axad weeye. Waa fahamtaa umalaynaya. Marka axaadku xadiidka markii aaxaad weeye lagu yidhaahdo waa maa duuna altawaaturi, mutawaatir waxa ka hooseeya wey. Markaasaa fayanqasimu ilaa saxiixin wa xasanin wa daciifin, aaxaadkaa u qaybsamaya, aaxaadka ayaa intaa u qaybsamahaya. Waad ogaataa malayna qur'aanka iyo mutawaatir xadiidka ah waka labadooda sanadkooda laisma weydiinayo, waka laisma weydiinayo weeye. Ma daciif ba aayaddan, ma daciif ba mise waa xasan mise waa saxiix miyaa dhihi aayadda qur-aanka? Sidaa weeye xadiidka marka hadduu mutawaatir gaaro, sidaa weeye.
Jaanibka kuwaas isku jaanib noqonaya Qur-aanka, xadiidka mutawaatirka isku dhinac bay marayaan. Waa kuwa hadda lagu lahaa naskhul mutawaatiri bilmutawaatiri lagu lahaa, kuwaasi weeye. Ka soco, maxaa yeelay mutawaatirka cilmigu faa'iideynaya waa cilmi daruuri ah oo yaqiin ah, cilmi daruuri faa'iideynaya mutawaatirka. Axaadkuna gebigiisaba saxiixa ugu sarreeya kasoo bilow cilmi dhanni u faa'iideynaya, cilmi dhanni u faa'iideynaya. Cilmi dhanni maxaa la yidhahdaa? Xadiidkani waa saxiix marka lagu leeyahay, xaqiiqan yaqiin baan u hayaa Nebi Maxamed inuu hadalkan yiri maaha, inuu ficilka nebigu sameeyey waa xaqiiqa, waan u dhaaran karaa maaha. Dhanniga mu'akadka ah shuruudun baa loo sameeyey. Saxiix shuruuddiisa soo shan ma ahayn? Shantii shuruudu saxiix ahaa waga haddiiba uu oofsaday xadiidka saxiix wey, darajadii u sarraysay wey. A'imadii iyo kulli waad garanaysa, dib ooguma noqonayna, darajadii u sarraysay waad garanaysaa. Bukhaari, Muslim waxay isku raaceen soo ma ahayn? Waxa saxiix wey. Ragga ayaa shuruudan yeeshay yuu saxiix u yahay, ma aha waa la hubaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suuragal ah inuusan dhihinba nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam, waa dhanni le. Waxan xadiidkani waa daciif haddii lagu yidhaahdo, waa xaqiiqa, waa loo dhaaran karaa inuusan nebiga dhihin ma aha. Waka in mawduucnimo iyo waxaa lagu caddeeyo, waa nin baa yidhi anaa la alifay hadduu yidhaahdo, taa maxaa la isweydiina dee mooye. Nebiga xadiidkan waa daciif, nebigu ma dhihin looma jeedo. Waxaa loo jeedaa raggan xadiidka wariyey ee sanadkan ku jira ayaa qolo daciif ay ku jirtaa wey. Marka qad yasduqul kaduuba wey, ninka beenaalaha inuu marmar run sheego waa laga yaabaa mogta, inuu hadda run iska sheego oo xadiidka nebiga u yirina way dhici kartaa iyadana, bilcagsi wey, way iska dhici kartaa weyaan, way dhici kartaa. Marka waa saa u fahamtaa, waa saxiix nebigaa yidhi qadcan maaha, waa daciif nebiga ma dhihin looma jeedo. Dad baa maqlaya xadiidku sheega beenaala, xadiidkaa daciif wey, xadiidku sheeg wey, haahum xadiidku sheeg, saas maaha. Adigu waxaani istilaaxooda maad raacaysaa bas. Xadiidkan waa daciif markii la yidhaha ha ku tumanin, ha ku tumanin wey, inuu jiro oo qowlka nebigu u yahay ayaa suuragala asagoo daciifa, waayo raggaana daciifiyaa loo jeedaa, raggaana dacfiga u keenaye waa ka looma jeedo xadiidkani nebiga ma dhihin looma jeedo. Saasuu ku leeyahay. Waanu ka gudbaynaa in sha Allahu. Walaa yajuusu nasku lmutawaatiri bilaxaadi, ma banaan, laakiin sida raajixa way bannaan tahay. Nas mutawaatira inta la nasakho nas axaada lagu nasakho way bannaan tahay sida raajixan sidaa weeye. Waraajixu jawaazu dalika wey, lianna maxala naski, nasakh horta meesha ku dhacay alxukmu wey, iyo wadalaalatu calayhi tusid wey, bilmutawaatiri lagu tusiyey. Wuxuu ku leeyahay wadalaalatu tusinta calayhi, xukunkaa lagu tusinayana, bilmutawaatiri lagu tusinayo laftiisana daniyatun wey, kala caadi lamid ah. Marka waxa la nasakhayo waa xukunka, xukunkaasiina asaguna sidaa weeye. Ka soco. Tanbiihun haadaa kani tanbiihun baraarujin weeyu ku sheekhan weeyaan. Qayb yar daba dheer weya, iska joog, wallahu aclam.